War ma maantaad Ciidagale isleedahay Cabdiraxmaan Ciro ku kiciyo Ciidagale soo toosi? Horta who are you? Yaa tahay adigu? Ninkii miyaanad hayn waxaasoo dhan geystay? Ha hadli ma kudhi, afaad ku hadashaa kuguma yaaleen. Wallahi iyo bilo waxaan malaya adiga saldhigga Qurac Dheerina isleediin in badan baad na xidhxidheenoo in badan baad na tacadideene. Malaa waxaan u malaynayaa inaad jeelka ku hor ciyaarayso. War ma markii maxkamad lagu saari waayey ee maxkamad lagu geyn waayey ee adigoo oo xoolihii ummadda 500 oo geela ka dhaqday oo xaaraana weliba aan cidi kula xisaabtamin baa intaad maanta TV soo fadhiisata leedahay anigu markaan haystay saa iyo saa maanaan ahayn. Ilaaha ku abuurtay ka cabso oo xoolahana ummadda u soo celi baanu leenahay. Ciidagale gar iyo gardarraba Ciro wuu wataa, xukuumaddiisana wuu dhisay. Xukuumaddan annagu waxaanu u dhisanay isbeddel, Cirana isbeddelkii wuu wadaa. Annaga dhulkayga waxa kala gooyay aduu ahaa ninkii ka dilaalkaa baad ahayd ee dhulkaa jaray, intii dambana ninkii Ciidagale ka xayiray baad ahayd. Intaad maanta ku marmarsoonaysa Muuse xabad lagu ridiyey, Muuse leeriyey, adigu maareeyihii baad ahayd oo halka maanta aad fadhiyeed fadhidee. Dekada Berbera 10% baa deegaanka lagu celiyaa, Wajaale waa lagu celiyaa. Maalina intaad Muuse Biixi u tagtay ma tiri airportkan dakhligu soo saaro 10% deegaanka ma siiya?
Bal ka waran xaaladaha dalka iyo xukuumaddii Wadajir iyo waxqabad?
Walaa dalka bele kuma ogi. Caanahaasaan geela waqtigaa barqadaasaan maalaynaa casarkaas. War Cabdiraxmaan, horta dee balaayin baad faqfaqadaaye suxufe aadhe. Dalka bele kuma ogin, dalkuna waa nabad, wax dhibina ma jirto.
Waxaanu arkaynay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey in lagu hor istaagay garoonka Cigaal International Airport in gaadiidkiisu ay galaan. Arrintaas aad u aragtaa, Kaltuun?
Wallaahi arrintaasi dee horta arrintaasi waa sida loo buunbuuninayo. Horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa, waana madaxweyne aanu dhallo, habareer baanu ahay. Dadkan issuega ka dhigayana madaxweynuhu karaamiyo sharaf buu mudan yahay, dastuurkaana karaameeyey, dastuurkaana siiyey xuquuqdiisa iyo xaqiisa. Uma malaynayo madaxweynaha jamhuuriyadda hore ee Muuse Biixi Cabdi in lagu karaamo uu ku karaamo seegayo oo halkaa magaranaysa airportka si karaamo daraa lagu soo dhaweynayo. Madaxweynahaasi dalka madaxweyne ka ahaa, wuu xoreeyey, wax badan oo karaamo loo sharaf labuu qabtay. Marka anigu uma arko shalay wixii dhacaynaa kolley dee arrimaha amniga gacanta ku haya, wasiirkuna uu ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuna kolley dee way arrintaa iyaga gacmaha kula jiraan. Ma arsi ma jiro. Xukuumaddani xukuumadda arsi maaha. Xukuumaddani hadday xukuumadda arsi tahay, xusbigii Waddani 80%, 89 amba 90 ba dheh dibadday joogaan. Hadday aarsi tahay dadkaas ayaa lagu bedeli lahaa dadkii Kulmiye. Malaynaya madaxweynahaas in cid allaaliya cid ciili karta iyo cid hor istaagi karta aanay jirin, waayo dastuurkaa u damaanad qaaday, dastuurkaa ilaaliyey. Madaxweyne kaste Daahir yaalaa jooga, madaxweyne kastaaba uu degaa, wuu soo dhafaa, uu degaa. Maxaa Cabdiraxmaan maxaata Muuse issue ka dhigay? Anuu ismalihi annaga xaafadaydu ku dhex yaalla, habaryar baanu ahay. Saddex jeer buu Muuse Biixi sheegay inuu saymo oodan galay, saddexdabana Ciidagalaa ka saaray. Ismalihi maanta deegaan Ciidagale Muuse wax lagu yeeli karaa, ma garata, oo wax lagu yeeli karaa. Marka waxaasoo baabuura iyo waxaasoo attentiona umama baahna madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in la karaameeyo, in la soo dhoweeyo, isagii faamiligiisuna in si sharaf le u dego, si sharaf lana u soo si wanaagsan meeqaamkeeda. Waad arkaysana wasiirka duulista hawaduna si sharaf looga hadlay, uu yidhi madaxweynahaasi meeqaamkiisii ugu sarreysay iyo mid ka daran buu helaya. Ishiyo lagama dhigi karo waxaa halkaa lagu bahdilay oo lagu baabiyey Muuse Biixi. Waxaa jirta wax iska dood baa jirtay oo manipulation baa jiray. Waxaa jirtay doodii Kulmiyaa taagneyd. Markaa central attentionka ayaa dadka laga jeedinayay, wax culus horta may ahayn. Madaxweynahana karaamiyo sharaf bay u hayaan dowladdu. Dowlad ninkan aniga dalka qabsaday Cabdiraxmaan eenu anagu dooranaynaa waa nin isagaaba sheegayba xukuumaddiisa wuxuu doonayaa Somaliland oo dhami inay suxulka malabku ka doowo. Maya, malabku waxa weeyaan ictiraafka in la keeno, in dowlad la wada shaqeeyo, in la isberber istaago, in qof kastaaba wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaato. Madaxweynahani weeyaan. Marka madaxweyne aarsanaya hadduu yahay maanta 80% xukuumadda eedeedii waxa wada haysta deegaanka Muuse Biixi. Haddii uu aarsanayana umuu dhiibeen dee, ma garatay? Marka madaxweynahani waa madaxweyne xukuumaddiisa waxqabad iyo wadajir baa la yidhahdaa. Annaguna waxaan ku berber taaganay waanu kaga raallinahay madaxweynahaasi siduu wuxu wado inuu u wado oo aanu ma garanaysaa ilaa ictiraafka intuuna gaadhsiinaya aanu berber taaganay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin dalka iyo dadkan doonaya inuu meel gaadhsiiyo, legacyna ka tago. Umana malaynaya Cabdiraxmaan Ciro nin aarsanaya oo loo kala oo doonaya wixii shalay loo geystay inuu ka aargoosto. Anigu waxaan ogahay oon ogahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay dadku u siman yihiin.
Kii ka codeeyey, kii u codeeyeyba. Laakiin dadka qabiileynaya ee Cabdiraxmaan ku shaambadaynaya inuu aargoosanayo, taa been baan ka leeyahay.
Cumar Sayid, saad u aragtaa hadalkii uu sheegay ee uu yidhi arrintaa ma xukumo wasiirku, maamulaha madaarka ayaa arrintaa ka mas-uula oo maamul dejin buu madaarku leeyahay, arrintaas saad u aragtaa?
Wallaahi horta anu waxaan aad ula yaabanay Cumar Sayid kii hadli lahaaba maaha kii maanta intuu TV soo fadhiisto. Horta arrintan Muuse Biixi rag badan bay godadka ka soo saartay. Rag doonayay in meel ay soo maraan ayaa platform ka soo dhigtay. War Muuse Biixi dowladda uma dhaxayn kartaan baan leeyahay. Muuse Biixi dowladdu way karaamaysay, qarankuu karaameeyey, waana la ilaalinayaa. Waxba ha ka soo dhigan inay soo bareeraan horta leenahay nimanka. Cumar Sayidna waxaan leeyahay, Cumar Sayid intii uu dalkan uu madaarka hayay, anigu Kaltuun anoo ah shakhsi oo mucaarid xisbiga Wadani ka ahaa, hogaami guddoomiyihii ku-xigeenkii heer qaran, intuu cadaabna marsiiyey mas-uul ka liita oo Somaliland soo maray oon Cumar Sayid ma jiro. Wax kale iska daaya, mar kastoon anigu dhoofayo gaarigayga wuxuu igaga dejin jiray fiyaaradda horteeda, weli gaarigayga madaarka kuma gelin. Midda kale, mar kasta oo aan waxaan raaci jiray gaari madaarka airportku leeyahay taxi ayaa anigoo gaari wataan lacag bixin jiray. Inta uu qof eriyey, ma Cumar baa maanta le airportka intaan joogay waxbaan qabtay? Been buu sheegay Cumar. Cumar waa ninkii ku eriyey inankii yaraa Khadar Jirde la odhan jiray madaxweyne Ciro oo VIP da maray, hadda maray guddoomiyaha markuu ha maray oon fadhiisan buu xilka kaga qaaday. Cabdishakuur kii yaraa la odhan jiray Cabdishakuur Cashuur Ciraad sanaantay baa xilka lagaga qaaday. Inamadii la socday xilka sanaantay xilka laga qaaday. Deegaankayga qofkii Ciro lagu agarka lagaga qaaday. Iskaba daaba meyd maxaa u dambeeyay kaa la siisay. Maalintii Muuse Ismaaciil Buubaan ninkii Hargeysa lahaa meydkiisa la keenay, anigoo tuugo ku soo galay VIP da ayuu haddana iyadoo mas-uuliyad badani joogaan uu ku yidhi tuulow Kaltuun yay gelin, jooji buu ku yidhi, halkaa jooji buu yidhi, oo yaan la gelin meeshaas. Ma garatay? Marka inuu maanta yidhaahdo Cumar Sayid uu ka dhigo nin ka xuni muu jirin Cumar Sayid. Cumar waxa weeyaan dembiile qaran, iminkana kicin dadweynuu wadaa. Mada ammaanka waxaan u sheegaya ninkaa in hoos loo eego. Warma markii maxkamad lagu saari waayey ee maxkamad lagu geyn waayey ee adigoo oo xoolihii ummadda 500 oo geela ka dhaqday oo xaaraana a weliba aan cidi kula xisaabtamin baa intaad maanta TV soo fadhiisata leedahay anigu markaan haystay saa iyo saa maanaan ahayn. Ilaaha ku abuurtay ka cabso oo xoolahana ummadda u soo celi baanu leenahay. Ciidagale gar iyo gardarraba Ciro wuu wataa, xukuumaddiisana wuu dhisay. Xukuumaddan annagu waxaanu u dhisanay isbeddel, Cirana isbeddelkii wuu wadaa, deegaanadeedana isbeddelka waa laga wadaa, waananu la xisaabtamaynaa Ciro. Laakiin ninka isla ku seexa ee ku soo toosiya Ciidagalaa Ciro mucaarid ku noqonayo akhraa ka dhow. Nimanka doonaya inay Ciidagale kiciyaanow, shalay baad waxu tari layd. Ciidagale Cabdiraxmaan Ciro ayaa cid walba uga dhow. Intuu maanta Cabdiraxmaan u qabtayna uu deegaankaa u qabtay ee xilal uu siiyeyna maadka dowlad siisay ma jirto. Ciida Cabdiraxmaan Ciro waa la berber taagan yahay, waanu dhisaynaa, xoog iyo xoolaba waanu ku dhisaynaa, xukuumaddana waanu la ilaalinaynaa. Ninka isla Ciidagalaa mucaarid noqonayo habeen ma jirin. Intaad maanta ku marmarsoonaysa Muuse xabad lagu ridiyey, Muuse leeriyey, adigu maareeyihii baad haydo halka maanta aad fadhiyaad fadhidee. Dekada Berbera 10% baa deegaanka lagu celiyaa, Wajaale waa lagu celiyaa. Maalinna intaad Muuse Biixi u tagtay ma tiri airportkan dakhligu soo saaro 10% deegaanka ma siiya? Wadadaa maanta uu dhisay Cabdikariin Axmed Mooge ee la dhisay, maalinna ma istiri wadadaa airportka iska hagaaji oo intaad lacagtan aad soo saaraysid deegaanka bargeli? Maalinna ma istiri iskuulladoo dhan waxay xidhmeen intaad xilka fadhiday? Deegaankuna wuxuu baaba'ay intaad xilka fadhiday. Intaad joogteen ee Kulmiya joogay buu deegaanka Ciidagale siiroo sii maray, xitaa udub sidaa mu ahayn. Idhegeyso Cumar Sayidoo, mid kale aan adeerku leeyahay, markuu Ciidagale gacan ku saari waayey danta guud ee maanta Ciidagale ee dhulka Ciidagale ee kala go'ay ee Salaxley iyo Hargeysa kala gooyey, ninkii fudaydiyey baad ahayd. Maanta dhulka reer abtigay dhulkiisa wuu fiday ilaa iyo galbeed, ilaa Gumar buu galay. Annaga dhulkayga waxa kala gooyey aduu ahaa, ninkii ka dilaalkaa baad ahayd ee dhulkaa jaray. Intii dambana ninkii Ciidagale ka xayiray baad ahayd. War ma maantaad Ciidagale isleedahay Cabdiraxmaan Ciro ku kiciyo Ciidagale soo toosi? Horta who are you? Yaa tahay adigu? Ninkii miyaanad hayn waxaasoo dhan geystay? Ha hadli ma kun afaad ku hadashaa kuguma yaalle. Wallahi iyo bilo waxaan malaya adiga saldhigga Qurac Dheerina isleediin in badan baad na xidhxidheenoo in badan baad na tacadideene. Malaa waxaan u malaynayaa inaad jeelka ku hor ciyaarayso.